Sidiisaba jirooyinka nagu dhacayo ee dhibaatooyinka adduunyada nagu dhacayo, midka qabriga nagu qabsanayso, Ilaahay naga badbaadiyey, aakhiro midda nagu qabsanayso, maxsharka iyo siraadka iyo Ilaahay naga badbaadiyey, dadka jahanamo galay dhibka ku qabsanayo, dhibkaasoo intuu ka yimaadaa mataqaana dembiguu ka yimaadaa. Haddii marka wixii dembi yahaa lagaa dhameeyo, haddii wixii dembi yahaa lagaa dhameeyo, maxaa noqonaysaa? Ninaa waxay nin dhakhtar oo Carabta dhakhtarkoodii ugu waaweynaa wuxuu yidhi, jiroo dhan waa caloosha yidhi, jiroo dhan waa caloosha, saasuu yidhi. Hadday caloosha fiyoobaato, jismigoo dhan uu fiyoobaanaya. Dhakhtaradii hore warkaas hore dadku fahmi karaa, soo maa? Qofku calooshiisa ay fiyowdahay wuu dhalaalayaa, waa nishaaduu leeyahay, xooguu leeyahay, waa ordayaa, madax xanuuni maayo, lafa xanuuni maayo. Laakiin maalintii halkaas laga haayo, xibin kasta ka jiray, tabardara iska hayso, isaga waa baaba'siya. Marka dhib oo dhan waa dembi, dhib oo dhan waa dembi, midka adduunyada, midka qabriga, midka maalinta qiyaamaha la taagan yahay, siraadka la marayo, kii jahanamo la geeyey, Ilaahay nama geey, naga badbaadiyo. Marka haddaa bisha Ramadaan soontid, wax alla waxaa dembi horta ma ogtihiin hadalkana Nabi Maxamed yiri? Ma ogtihiin? Ma rumaysan tihiin? Bukhaari Muslim ku yaalla, xadiisku waa saxiix. Horta inuu Nabi Maxamed yiri ma ogtihiin? Kalsooni ma ku qabtaa Nabi Maxamed warkiisa sala Allahu alay wasalam, mise waxaa is leedahay nebiga warkaas waa yiri, waa iska cayaara, waa dembi la dhaafayo ma ahane, iska jira, saas maa is leedahay? Oo nebiga warkiisa soo run ma aha sala Allahu alay wasalam. Haddii kalsooni la waayo, wax dambe laba eberay noqon. Nebiga saasuu u yiri, gufira lahu maa taqadama min dambihi. Maxaa ku haray marka adiga? Maxaa isku dhibaysaa bisha Ramadaan sodonkeeda iyo sakaatay? Waayahay, soon walba dembiga lagu dhaafaa? Maya, waa soon laba shardi wato. Shardiga ha fududaysan, dhageyso shardiga. Shardiga waa midka dembiga lagu dhaafayo. Soon oo laba shardi wato. Labada shardi maxay tahay? Markaa soomaysid iimaan ku soom, ee dadkaa soomaya ku soomi iimaan aa rumaysan tahay Ilaahay amar uu ku amray inuu yahay ku soom. Midda labaadna, adigoo yani xisaabsanaayo, haddaadan kalsooni qabin waqti ma xisaabsanaysa. Haddaadan kalsooni qabin, haddii lagu yidhaahdo shaqay, bishii waxaa leedahay $500 ayaa leedahay, laakiin sanadka markuu dhammaadaa lagu siina. Bil kasta markay dhammaato xisaabta meelaa ku darsanaysa, laakiin inaan lagu siinayo, inaan lagu siinayo haddaadan kalsooni ku qabin, maxaa xisaabsanaysa? Wax maa xisaabsanaysa? Bal wixii yimaado aragaa leedahay mugta. Marka aad soonka soomaysid, soon horaa soo soontay, midkaanaa soomaysaa, hadduu Ilaahay ku mid kale Ilaahay ku qadar, xisaabso waxaaga meel dhigo, ku tasho. Oo saxaabadu way ku tashan jireen. Qofka markuu sii dhimanayo wuu fakeri jiray, maxaa ku tashanaysaa, maxaa ku tashanaysaa, maxaa ku tashanaysaa? Qofka inuu wax ku tashta uu leeyahay. Annaga hadda waxaa laga yaabaa inaan iska soomayno, soon aan lagu tashanaynin, salaad aan lagu tashanaynin, ilaa maxaa yeelay kalsooni ma qabnaba moogta. Waa iska tukanaa, waa soonnaa, maxaa u soonnay, maxaa u tukanay? Awalna iimaan uma soomin, mana u tukanin, kadibna xisaab laguma jirto. Waxa xisaabso labadaas shardi markii la helo, maxaa xisaabso u leenahay oo nebigu u leeyahay u fasirayna? Haddaa xisaabtan bilaawdid, camalkaaga hadhow waa ilaashanaysaa, soo ma ogi? Iska burin maysid camalkaaga. Ramadaankii aad soo soontay hadhow iska burin maysid. Oo ninka matalan xisaab ku jiro, xisaabtiisii iska burin maayo, soo maa? Hadda shirkadaa heshiis la ahayd, marka heshiiskii sanad markaa dhamaysaa lagu siinayo wey. Haddaa ka hortagtid waxna malihi, ma tegaysid. Marka waa ilaashanaysaa, ilaa xisaabaa kuu socotay, waa ilaashanaysaa. Haddaanan wax xisaabsanayn, hadhow haddii Ramadaankana waa soomay, dembigana waa isaga jiray, markii laga baxaan wax kuu xisaaban ma laha, ilaa ina wax meel u yaalaan ma tihi, waa iska ordaysaa. Dadkii wax xisaabsanaya dembiga waxa ka ilaalinaya waxay ahayd, haddaa maanta dembigaan gashay, Ramadaankii meel kuu yaallay amuu kaa baaba'aa, xisaabtanku kaa shaqeynaya. Marka laba sharti ayaa ku soomaysaa: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba. Intaas waa garanay, soo ma? Ramadaanka, Shacbaanka culamada u daynaya.
Ramadaankana iyagana qaybay ku dari doonaan. Ramadaanku marka aad soomaysid, maalintaas weynanka badana, bishaas weynanka badana, waa lamid qiyaamuleylka lamida. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofkii bisha Ramadaan sidoo kale salaada u tukado, taraawiixda laga wado, asagana sidii oo kale u leeyahay. Marka qiyaamuleylka oo habeenkii la tukanayo, taraawiixda ahna, iimaan u tuko xisaabsan, oo haddaanan xisaabsanin waxaa dhacayso badanaa Ramadaanku dadka waajib u yahay, badanaa dadku hadda way dareemaya wax ajarkan uu ku xiran yahay waa bisha is wadata waay. Qofka maalin ma aha, maalin ma aha, Ramadaan waaye. Darfigan waa Ramadaan. Ramadaan qofkii soomo, Ramadaan qofkii tukado ayaa ajarkan helaya. Qofkii Ramadaan aan soomin oo maalmaha soomo, maalmaha ka tago, Ramadaan ma soomin, asagana ajarkaas ma lahan, ogow. Qofkii habeenina taraawiixda tukado, habeenina ka tago, Ramadaan ma wada taagnaanin, asagana ajarkaas ma laha. Habeenkii uu tukado ajarkeeda uu leeyahay, laakiin ajarka halkan ku jiro oo ah gufira lahu maa taqadama min dambihi wuxuu ku xiran yahay Ramadaan. 30 maalmood hadduu noqdo, 30-ka maalmood maalin ha ka tegi, 30-kiisa habeenna habeen ha ka tegi, markaasaa natiijada gaaraysa.